Leeyahay sheekh, waa maxay xukunka qofka yidhaahaa haddaan waxaa sameeyo gaal baan ahay? Haddii uu wixii uu ka hadlayay uu sameeyo ma ku gaaloobayaa?
Nabigeena sal alla alay waslam waxaa ka sugan inuu yidhi horta ciddii dhaaranaysaa ilaahay magaciisa ha ku dhaarato. Man kaana xaalifan falyaxlif billaah. Dhaar ilaahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa lagu dhaartaa. Midda labaad weeye, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam, ruuxii ku dhaarta diin aan islaamnimada ahayn ha ashahaato. Man xalafa billaata waalcuzaa falyaqul laa ilaaha ila allah, buu nabi sal alla alay slam. Asnaamtoodii aa caabudi jiran waa ciddii ku dhaarta ha ashahaato. Xadiid kale nabigu wuxuu leey man xalafa, yani man xalafa bimillatin siwa alislaam fa huwa kama qaal. Ruuxii diin aan islaamnimada ahayn ku dhaarta waa siduu yidhi, waa siduu yidhi. Xadiid kale wuxuu leeyahy isagoo nabad qaba soo noqon maayo. Marka waxaa laysku waafaqsan yahay inuu ruuxu yidhaahdo ama gaalnimo ku dhaarto ama diin aan islaamnimada ahayn ku dhaarto ama waxyaalaha alla aan ahayn ee la caabudo uu ku dhaarto waa dembi weyn. Mar kufri iyo gaalnimay noqon kartaa, oo waa goorma? Haddii uu waxaa haddaan sameeyo gaal baanahay, hadday qalbigiisa ku jirto waxaa haddaad samayso gaalow, samaynta intaan la gaadhin buu diinta ka baxayaa, leanna waxa weye gaalnimuu raalli ku noqday. Haddiise laakiin uu isticmaalaya qaab dhaar oo kale, ama inuu isaga celiyo ama inuu isku booriyo, qaabka dhaartoo kale hadduu isticmaalayo markaa oo gaalnimo iyo ayna niyadiisa ku jirin aad gaalowdid, markaasi waa dembi weyn, waa kabiira min kabaa'ir dunuub. Waxaa looga baahan yahay inuu towbad keeno, ashahaato, ilaahay u soo noqdo. Ruux muslimana wuxuu ku dhaarto maba ahaba, waataan gaaloobaa iyo kufurtu billaahi aan kafaara gud lahayn iyo waxaan Soomaalida caamadeedu ay daldalayso waa wax halis ah waaye. Aqal maa yumkin oo la dhihi karo waxa weeyaan waa min kabaa'ir dunuub, halisna waa ugu jiri karaa ruuxa diintiisa inay dhaawac weyn gaadho. Waana tan nebigu leeyahay ha ashahaato, ha ashahaato. Ma wax saalan baa meel lagu yidhi soo ashahaado, soo meel fog maaha. Marka waxa weye waxyaalahaas yaa lagu fududaan. Kafaaro ma leedahay oo sidii dhaar oo kale miyay leedahay oo ruuxu wixii hadduu sameeyo ma gaaloobayaa? Jawaabtu waa maya. Hadduusan qalbigiisa gaalow ku jirin laakiin uu dhaar ahaan u isticmaalay ma gaaloobayo, say culimmadu leeyihiin. Kafaaro ma lagu leeyahay marka hadduu samayn waayo? Ayadana way isku khilaafsan yihiin, laakiin sida saxiixa kafaaro laguma leh, leanna dhaarba ma aha. Dhaarta waxaynu sheegnay waxay ku guntantaa ilaahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa, laakiin haddaad aabbahaa ku dhaarato dhaar maaha. Haddaad waataan hooyaday waayaad tidhaahdo, hooyadaa waa haddaad rabto, laakiin dhaar maaha. Marka dhaartu waa ilaahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa, wixii ka baxsan dhaar kuma guntanto cala saxiix, laakiin waa hadal qaab daran oo dembi ah. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka 13aad waxa uu leeyahay sheekh, qofkii taraawiixda imaamka la tukada 8 ragcadood oo witriga ka taga ma helayaa fadligii uu xadiidku sheegay, man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla?
Xadiidku wuxuu ahaa nabiga sal alla alay wasalam ayaa habeen saxaabada tujiyey salaada taraawiixda. Kadib cabaar haddii salaaddii la waday nabigu waa joojiyey sal alla alay wasalam. Markaasay saxaabadu ku yidhahdeen, yaa rasuula allah, low nafaltanaa baqiyata leylatina haadihi, habeenka inta noo hadhay maad noo wadid salaada sunnada na tujisid. Markaasuu nabigu wuxuu xadiidka qeybtaas yidhi, man qaama maca imaamihi xataa yansarifa kutibat lahu qiyaamu leyl. Ruuxii imaamkiisa isla taaga oo salaada la wada ilaa imaamku salaada ka baxo, habeenkaasoo dhan inuu taagnaabaa loo qorayaa. Hadday marka su-aashu tahay witirkii baan ka tegay, kuguma rumoobayo xadiidku, leanna xadiidku muxuu yidhi xataa yansarif, waa qaayo waay, xataa yansarif, ilaa imaamku salaada ka baxo. Allahuma Adiga haddaad hal imaam leedahay ma aqaan, oo imaamyadana tujinaya mid uu ku astaamaysan yahayoo kaa uu adiga imaam kuu yahay oo salaadiisa aad ku gowracan tahay ma aqaan. Laakiin imaamka markii dambena laba imaam laga dhigay oo khaliifku Cumar uu laba imaam ka dhigay, waxaa laga wadaa dadka salaada tujinaya, salaadaas habeenka ee taraawiixda dadka tujinaya la tuko, la dhammayso, markaas baa lagu qorayaa habeen inaad taagnayd oo kale. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilka 14aad waxa uu leeyahay sheekh, laba masjid ayaa daris nala ah, isku waqtina lama aadaamo oo daqiiqado ayay kala horeeyaan, markaa midkeen ku afura aadaankiisa maadaamaan labadaba ku wada tukanno?
Hadday labada masjid ay kala dadaal badan yihiin xagga ilaalinta wakhtiga iyo dabdinta, kaa aad isleedihiin wuu dadaal badan yahay ayaad ku afuraysaan kuna suxuranaysaan. Haddii labada masjid aydaan kala ogeynna, taxadarka iyo ixtiyaadku wuxuu ku jiraa inaad ka dambe ku afurtaan haddaydan garanayn, isla markaa aydaan hubin inay qoraxdii dhacday. Haddaad sidaad doontaba u hubso ama adugu arag ama si kaleba u hubso, haddaad hubiso inay qoraxdu dhacday, muhiimaddu inay qoraxdu dhacday waayo. Adugu ama aaladaha la isticmaalo isticmaal, ama saacad ka ogow, ama muxuu ahay adigoo arkayaba ha dhacdo. Hadday qoraxdu dhacdo faqad afdara asaa'im. Laakiin markaan magaalooyinka waaweyn joogno oo kale oo annaan qoraxdii arkayn dhicitaankeeda, aadaankaasaa markaa lagu gowracay. Aadaankii hadduu kala hormaro waxay ku xidhan tahay dannulghaalibka. Hadduu maluhu u bato in aadaankaasi dadaalkiisa iyo ixtiyaadkiisa iyo taxadarkooda marka la fiiriyo aadaankaasi inay qoraxdii oo dhacday uu tilmaamayo, markaasi waa lagu afurayaa. Haddii aadaanka laga shakisan yahay oo dad aan dadaalayninoo waxoogaa galabgalaba ay yihiinna, kuwa la hubo sug markaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilka 15aad taa horun bay ku dhowdahay. Waxa uu leeyahay sheekh, anigoo jooga masjidka welina mu'adinku uusan aadaamin, balse aadaanka telefoonkayga ku xidhan uu dhawaaqo, ma ku afuri karaa kaa telefoonkayga?
Tii bay la mid tahay, waxay ku xidhan tahay malahaagu hadduu u badan yahay inay waagii baryey, inay qoraxdii dhacday, afur. Haddiusan malahaagu u badnaynna maya. Masalada masaajidan aadaankoodu iskhilkhilaafsan yahay, mushkiladu waxay ka imaanaysaa qaar ka mida farqigu inuma dhexeeyo, waxa waa daqiiqad iyo 2 daqiiqo iyo oo laga yaabo inay inta ama mu'adinku diyaargaroobayo ama ma ahee isaga laftiisuba intuu afurahayo oo biyo kabanaya ama xabad timira cunaya, kii kala aadaamaya. Marka farqiga yaryarka ee daqiiqadii wax saasoo kale dhib ma laha. Laakiin mushkilada jirtaa waxay weyde masaajidda qaar ka mid ah qoraxna ma arkaan, saacadahan iyo aaladahan la isticmaalana ma isticmaalaan. Mushkiladoodu marka waxa weeye malo unbay isaga soconayaan aan wadanin muxuu ahay wuxuu cuskan yahay. Marka ina adanna laa yuqni min alxaqi shay-an buu isaga imaanaya. Xilligu doonuu iska imaan, mu'adinku waa iska aadaamaya, qoraxna ma fiiriyo oo qorax ma arkaayo, wixii kale la isticmaalahayeyna maba rumaysano. Waxaa laga yaaba maxaan saacada ka fiirfiirin buu leeyahay. Dee waayo saacad ha noo fiirinine, qoraxdii noo fiiri. Qoraxna noo fiirin mayse, saacadna fiirin mayse, cala kayfikaad isaga aadaamaysaa, isaga aqiimaysaa, sax maaha. Wareer baa ka imaanaya masalada iyada ah. Amaa hadday masaajiddu hal nidaam wada raacaan, waana sida fiican. Waddamada dowladahoodu ay gacanta ku hayaan aadaanka iyo masaajiddana saasaa la sameeyaa. Yacni jadwal bay leeyihiin mu'adiniintu ay ku aadamaan, jadwal bay leeyihiin ay ku aqimaan, wareer ma leh. Laakiin innaga wax inoo dabdinaya ma leh. Masaajid masaajid xukuma ma jiro, wasaarad ina xukuntana ma jirto, soo maa? Calaa kayfi waa wadaadkaas mu'adinka masaajidkaa iskale, asagaa iskale, siduu doonuu aadaamaya, meeshuu doonuu kaga dhufanaya. Marka inta badan masaajidda waaweyn ee wakhtiyada dabdisa ictimaada, haddii khilaaf yimaado masaajiddu iskhilaafto, masaajidda waaweyneed u badinaysaan malaha inay wakhtiga ilaalinayaan, kuwa aadaankooda ha la ictimaado. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilka 16aad waxa uu leeyahay Sheekh, dhallinyaro ayaan nahay oo sheeko iyo shukaansi iyo kool dheer ayaan samaynaa. Bishii Ramadaan ayaa lagu jiraa oo hablihii been uma sheegi karno maalintii. Marka haddaan xeelad samayno oo maalintii oo dhan telefoonka aan dansanno, balse habeenkii markaan soo afurno aan beentii iyo shaasaawihii dumarkii aan u sheegno, soonkii maalinta aan soomanayn ajarkii wax ma naga nuqsaamayaan, sheekh?
Soomaalidu waxay dhahaan 100 soono bakti ku afur. Nin maantao dhan Ilaahay dartii u soomanaayoo shukaansiga xaaraanta ah iyo sheekada gabdhaha Ilaahay dartii u daayay, markuu afuray u qiildayanahaya sheekadii iyo koolalkii iyo wixii u qiildayanaya, macnaheedu wax weeyaan soonkiisu ma saamaynin. Waxaa la yidhi Islaam baa waxaa lagala hadlahayay laasinada iska daa oo xumaada oo waxan iska daa. Marka waa la ii fadhaaya ii dhaqsaday tiri, waa la ii fadhiyaaya ii dhaqsada. Yacni wixii hadda lagala hadlahay bayba hadda ruqso weydiisanaysaa, wacdigii baana ku socda. War ninkan soomanow, soo lama rabin soonkaagu intuu qalbigaaga saameeyo alla kacabsi ku geliyo oo xumaanta inuu kaa gooyo, soo maahayn? Kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Alla kacabsigii soonku inuu ku geliye la rabay kuma gelinin. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadaadu waxaa la rabay dhaqankaaga inay beddesho, xumaanta kaa reebto. Adigana waxaad rabtaa inaad hadda haddaan ku idhaahdo soonkaaga maalinkii aad soomanayd khaladka habeenkii aad gashay waxba yeeli maayo, inaad iska wadataad rabtaayoo qiil baad iga raadinaysa. Aniguna waxaan rabaa inaan ku idhaahdo soonkaad soomanayd baa u baahan inaad dib ugu noqoto, lianna haddii soonkii aad soomanayd sidiisii u dhacay habeen maadan u qiildayateen inaad shukaansi xaaraana iyo sheeko xaaraana iyo haasawo xaaraana inaad raadiso, qiilkiisa maadan raadiseen, soonkaagaa kaa celin laha. Sidaas daraaddeed xaaraantu waa xaaraan. Haddaad sooman tahayna way labalaaban tahay, haddaadan soomanayna waa xaaraan. Haddaad guur rabto, sheeko guuroo saxa dhib ma laha, laakiin haasaawahan beenta ah een dhammaanaynin ee wakhtiga idinka lumiyey yaa ee xaaraanta aad ku gelaysaan ee hadalku meelo uu gaadhayo aan shareecadu fasixin oo marka dambeeto howlo kale aad usii gudbaysaan, adeerayaalow iska guursada, khayr allahda siiye. Yaa waxba ha isdhibina, waqti ha iska qaadina, shukaansi beena ha gelina, gabdhaha waqtiga ha ka qaadina. Aayara muxuu ahaayey bismillaahi dhahoo islaamahan suuqa joogee suuqleyda ah ee dukaamada haysta ee iyaguna wiilasha u baahan yaryarka ah, bismillaahi dhaha, isku astura, ma garat, iswareerinina, gabdhahana waqtiga ha ka qaadina, soonkiinana waxa yeelina, aakhiradiinna dhib ha u geysanina. Meeshanay joogaan hadday dumar waaweyn yihiin, hadday kuwo kale yihiin, guur u baahan, idinkana guur baa u baahanta. Haddaad xataa waxba haysanin ood wareersan tahay, waad heli waxoogaa aad ku yar asturato oo weysada ku dhowrato waayi mayse. Marka waxyaalahaas hawla qiilbixina. Haddaad ku ibtilaysan tahayna iska jooji, haddii Ilaahay kaa caafiyeyna ha gelin. Waa wax haddii la barto nooc balwad ah waaye, waa nooc balwad ah oo sida sigaarka iyo qaadka iyo khamradu dadka u qabato, yaa dhallinyarada waxaa u qabta shukaansiga xaaraanta ah. Qaar baaban joogi karinba maantana ilaa ay muxuu ahay waxaas wareejiyaan. Waxaana keentay teknolojiyadan iyo teleefoonadan iyo waxaana keentay akhlaaq xumo fara badanna waa ka dambaysaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Saa'ilka 17aad waxa uu leeyahay: Sheekh, gabadh America joogta ayaan kula heshiiyey lacag $30,000 ah inay igu qaado oo ay America igu geyso sidii inaan ahay in ay tahay xaaskayga oo kale, si aan nolol wanaagsan iyo duruufaha dunida uga baxo. Ee lacagtaas iyada ah xalaal ma u noqonaysaa gabadhaas inkastoo ay caawisay?
Lacagaha responsarada lagu iibsado waa xaaraan. Inay xaaraan yihiinna been iyo khayaana salka iyo salka ku hayaan. Waxay salka ku hayaan dad la rarayo waddan gaala la geynayo Oo mustaqbalkooda waxay ku dambayn doonaan Allahu aclam, in badan fidnoobayaan, maadaama waxa lagu qaadanaya uu yahay wax shareecadu xarimtay, xoolaha soo baxayna waa xaaraan. Ina Allaha idaa xarama shay-an xarama hamanahu. Shay hadduu Ilaahay xaaraameeyo, lacagtiisana waa xaaraameeya. Laakiin lacagtaasi haddii uu ninkaasi intay gabadhu qaato uu muxuu ahaayey ujeeddadii uu lahaa uu gaadho, lacagtaa inuu diido waa xaaraan, iyadu inay qaadatana waa xaaraan. Waa meeshay culimmadu yidhaahdaan mucaamalo ama mucaawado ku timid qaar xaaraama ku timid oo labada dhinacba xaaraan ka ah, labadoodaba la tamkiinin maayo in la siiyo, maxaa yeelay kaalmay u noqonaya. Waa miday ku mithaaliyaan mahrulbaqyiga iyo xulwaanulkaahinka. Naagta laga sinaystay, ujuuradii lagaga sinaystay, haddii inta lagu heshiiyo uu ninka dantiisa ka dhammaysto, oo markuu dantiisa ka dhammaysto uu yidhaahdo waa xaaraan zinada in wax laysku siiya ee xoolaha kuma siinayo, ma laga yeelaa? Markuu ka dhammaystay buu diiday, laga yeeli maayo, waa laga qaadi, laakiin iyadiina la siin maayo. Xagee la marinaa? Masaalixda caamkaa lagu bixinaa, waa la sadaqaynaa. Waxaa la mid ah xulwaanulkaahinka, wadaadkan wax sheegsheega, kitaabada fura ee qardhaasaha dhiga, qaarjimanka la shaqaysta, kuwa dhulka faaliya, ayagana waxoodaa la mid ah. Marka heshiiska la galay wuxuu ahaa heshiis khaldan, soo ma aha? Dantiisii buu ku gaadhay. Hadduu dantiisii ku gaadhay, haddii la yidhaahdo haddana wixiina ha loo celiyo oo meeshii wuu tegay 30kii kuna gabadhana isagaa iskale ha la yidhaahdo, waa kaalmo. 30,000 haddana wuxuu ku soo dhuufin doonaa saddex ruux oo kale, soo maa? Marka isagiina la tamkiinin maayo, iyadiina la siin maayo. Xoolaha saasoo kale ku yimaada masaalixda caamkaa lagu bixinaya, labada waa la seejinaya, waxaa lagu bixinayaa danaha guud ee muslimiinta. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilka 18aad waxa uu leeyahay: Sheekh, mar walba oo aan salaada u istaago waan waswaasaa oo afka ayaa candhuuf isoo buuxsantaa, aniguna waan kaydiyaa ilaa salaada laga baxayo. Markaa soonkii aad ayaan ugu dhibooday. Sheekh, ma liqi karaa candhuufta markay afka ii soo gashaba anigoo salaada ku jira?
Horey aan uga hadalnay, candhuufta soonka waxba ma yeesho, candhuuftaada soonkaaga waxba yeeli mayso, inaad tuftana ajir siyaadaa ka heli mayso, Ilaahay dhibkiina waxba ku fali maayo. Inaad dhuunta is-ingejiso oo aad muxuu ahaay jidiinkaagu ingego ood candhuufta tufto, wax ajirood ka helaysa ma jiro oo siyaada ah. Waxa jidhka gudihiisa ku jira, saas daraaddeed baa xataa xaakada jidhkaaga ka soo go'aysa, asalaan bini aadamku waa iska tufaa. Midda afka soo gaadhay liqideedu ma jebisaa mise waaba ma jebiso, ma iskale kala waayo. Laakiin midda dhuunta ka go'day ama xabadka ka go'day ee iyadoona afkaba soo gaadhinba hoos sii aada, ama intay kor ka timid gudubtay oo toos caloosha u aaday, waxaa laysku waafaqsanya inaysan soonka waxba yeelayn, leanna waxay leeyihin waa wax jidhka gudihiisa ka go'ay, gudihiisana aaday, wax bannaanka ka aaday ma aha. Candhuuftaadu gudahay ku jirtaa, hadday iska socoto calooshaada ayar iska liqdaa, dhib ma laha. Waswaas wey waxa ku hayee keenaya in markaad salaada gasho inay candhuuftaadu ay kugu badato oo aad afka ku hayso oo aad celisood kaydiso. Maxaa keenay? Kii shaytaan ahaabaa halkaa kuu galay waay. Marka inaad isla sugtood candhuufta kaydisood celiso ood uruuriso looma baahna. Haddaad salaad ku jirtay, haddii aad salaad ku jirtin toona, soonkaaga candhuuf aad liqday waxba yeeli mayso. Waxba isdhibin, shaydaano yuusan ku wareerin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilka 19aad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan dareemay laabjeex anoo sooman. Haddii aan mantag iska keeno waxaan dareemayaa caafimaad. Markaa sheekh, soonkii miyuu iga jabayaa?
Haddii ruuxu mantaga iska keeno oo isaga dadaalkiisa uu ku soo saaro, soonku waa jabayaa.
Man daracahu alqay'u falaa qada'a calayhi buu nabi sal alla alay wasalam, waman istaqaa'a camdan falyaqdi. Ruuxii uu mantagu soo dhaafo ka tambato oo isagu iskii isaga soo baxo, qalla laguma laha buu nabigu sal alla alay wasalam, yacni soonkiisuu wadanaya. Ruuxiisa iska keenoo kas isaga keena ha qalleeya buu rasuulku sal alla alay wasalam. Marka waana sida culimmadu ay qabaan. Haddii marka waxa weeye aada mantaga ee aada ku xanuunsanayso, hadduu ku soo dhaafaya ha celinin, laakiin haddii aad iska keentaad roonaani, xanuunka ku hayaad u mantagaysay ku xidhan tahay heerka u gaadhsiisan yahay. Haddii xanuunku uu yahay xanuun halis ku gelin karaya ama xanuun aadan xamili karaynin oo sida caadigaa ka baxsan uu yahay, markaasi waxa weye dee ruqsaad haysataa, waad iska mantaji, waad afuri, kadibna waad qallaynay. Laakiin xanuunaad xamili karayso oo aad muxuu ahaayey aan culays weyn kugu hayn ama khatar aan ku gelinaynin ama aad wadi karayso, waa inaad soonkaaga waddo oodan iska mantajinin waayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilka 20aad waxa uu leeyahay, Sheekh, salaada witriga haddaan niyeysto inaan hal ragco tukado, markaan galay kadibna aan niyadii bedelo oo saddex ragcadood aan ka dhigto, ma ii bannaan tahay?
Salaada haddii aad gasho oo aad ku gasho ragcado mucayana aada niyeysato, gudaheeda markaad ku jirtana aad damacdo inaad ragcadihii beddesho, salaadaha sunnada ah culimmadu way kala qaadaan salaad mutlaq ah oo mid mucayana loo bedelayo, mid mucayanoo mutlaq loo bedelayo, tafaasiil bay geliyaan. Laakiin tan hadda laga hadlayo waa witirkii waaye. Imaamu Axmed caleyh raxmatullah iyo keyrkii baa waxay qabaan witirka haddii aad niyeysato inaad kala goyso oo aad laba ragcadood intaad tukato ka baxdo, kadibna aad hal ragcad tukato, haddaad sidaa niyeysato oo dhexda markaad marayso ay kuu soo baxda inaad israaciso, waad israacin kartaa. Shaaficiyada culimmadooda qaar ka mid iyo culimo kaleeta waxay qabaan haddaad imaam leedahay oo intaad imaamkaagii aadan garanayn moodaysa inuu laba ragcadood markuu tukado ka bixi doono, ragcadda witirkana gooni ka dhigi doono, ood adigu sidaa ku xidhatay oo imaamkii israaciyo, markaa niyadaad bedeliyo ragcaddan siyaadadee soo kordhay imaamkagaad raacaysaa. Marka waa masalo muxuu ahay tafaasiil badani ku jirto, laakiin sida ka fiican ee lagaga bixi karaa waxay tahay haddaad ka yaabayso imaamkaaga, waa sida hadday nagu dhacdo waay, imaamyadeennayna tujiya witirka, qaarna witirka way israaciyaan saddex ragcadood, qaarna way kala gooyaan, soo ma? Marka waa lagu wareeraa. Marka laba mid baad samayn kartaan. Midda koowaadi waxa weeye inaad ka saartaba ragcado wax la yidhaahdaba qalbigaaga ka saarto oo salaaddii witirka ahayd uun keliya niyooto. Hadduu laba gooni ka dhigo, hal gooni ka dhigana maadan khilaafin, hadduu israaciyana maadan khilaafin. Taa waad samayn kartaa. Midda kale sugani waxa weye eed samayn karayso inaad niyadaadaba aad u wareejiso niyada imaamkaaga. Ixaala la yidhahda, ixaalatu niya la dhaha, oo ka dhigto niyadaa qalbiga gashato, wixii imaamkaygu tukadiyo siduu u tukado ayaa ii niye ah, inta ragcadooda iyo qaabkuu ka dhigaan anuguna raacsana, intaa qalbiga gasho, si alla siduu aadaba aad. Marka taana waxa weeye asal bay leedahay oo xajka waa kii Cali bn Abi Taalib baan u malaynayaa, nebiga isagoo Yaman buu ka yimid baan u malaynayaa, nebiga sal alla alay wasalam maxaad soo xidhatay buu ku yidhi. Markaasuu yidhi wixii nebigu xidhay baan soo xidhay. Isagii nebiguna ma wada socdaan ogow, soo maa? Yacni wax weeyaan nebigu xidhashadii uu xajka soo xidhay mayna wada soconin buu marka wuxuu ka dhigay qaabka nebigu u xidhay baan aniguna u xidhay. Marka imaamkayga niyadiisaa niyeystay ama saa dheh, ama niyo mutlaqa niyood oon ragcadaba lahayn, tiro ragcadood baan lahayn. Labadaa haddaad samayso, kolba kaad samayso imaamkaaga iskhilaafi maysaan. Hadday noqoto mee sheekh anigu laba ragcadood baan niyooday, imaamkiina saddex buu israaciyey, madaahibta culimmada qaar baad qabee, Niyada bedeloo ragcadda siyaadada adoo salaada ku jira niyood, kadibna imaamkaaga sidaa u raaca. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha 21aad, saa-ilku waxa uu leeyahay: Sheekh, walaalkay ayaa qaba xanuunka macaanka, marka fidyo ayuu iska bixiyey, waana uu qadimay 30kii bisha markuu soomi kari waayey. Marka ma ka ansaxaysaa oo sheekh fidyada ma la qadimi karaa?
Culimada badankood waxay qabaan fidyada inaan laga hormarin karin bisha Ramadaan, leanna waxay leeyihiin waa xugum sababkiisii ka hormaray. Sababka keenaya waa in ramadaankii kugu waajibo. Ramadaanku inuu kugu waajibana inaad bishii gaadhay waayo. Faman shahida minkum ashahra falyasumhu, bisha markaad soo gasho ayay kugu waajibeen. Laakiin ramadaankii oon la soo gaadhin hortii waxbaba kuguma waajibin weli. Inaad marka sababtii oon la helin xukumkii aad sii qaadato oo aad fidyadiisii bixiso, waxay u badan yihiin inaysan asaxaynin. Wabittaali fidyada ama ramadaanka dhexdiisa bixi calaa madhab, ama ramadaanka aakhirkiisa wada bixi siduu Anas samayn jiray. Shaaficiyaduna waxay leeyihiin maalin walba fidyadeeda lagama hormarin karo, ama maalinku markuu dhammaado bixi, ama maalinka dhexdiisa bixi, ama bisha aakhirkeeda wada bixi. Almuhim bisha in laga hormariyaay ma asaxayso siday u badan yihiin, waa inaad soo celiso fidyadaasood mar kale bixiso. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha 22aad, saa-ilku waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan ahay wiil in badan xanuunsanayey, xanuunkaygana waxaa la iigu sheegay sixir. Ayadoo taasi ay jirto, waxaa jirta inan walaashay ah oo aan shaki weyn ka qabo. Marka aan la xidhiidho aad baan u xanuunsanayaa, dhowr jeer baan joojiyey xidhiidhkeeda, haddana waxaan is idhi dembi baad ku galaysaa oo rixin baad goysay. Marka aan dib ula xidhiidhana waan xanuunsadaa. Marka maadaama aan cabsi ka qabo inay wax yeelayso ama wax iga soo gaadhayaan, haddaan iska dhaafo xidhiidhkeeda ma ku dambaabayaasha?
Shaki waxba laguma dhiso. Asalka ruuxa muslimkaa waa inuu beri yahay, diintiisu fayowdahay oo uusan ceeb lahayn. Inaad gabadha walaashaa uga shakida inay ku sixirtay, caddayn haddaadan u haynin, shakigaasi waxba kama jiro. Inaad ka shakido ood rumayso inay ku sixirtayna waa khalad, waa inaad caddayn hesho. Caddayntuna waa kaan soo sheegnay, ama waa markhaatiyo ama waa qirasho. Wailaa dadka dhexdooda waswaas baa fasaadinaya iyo tuham, shaydaan baa ka dhex faaidaysanaya. Masalada horaan soo sharxay. Maadaama aadan caddayn haynin, inaad haddana aada shakigii ku dul dhisto, walaashay markaan la xidhiidho waan jirani, shaydaan baa wuxuu ku farayaa inaad qaraabada goyso. Markii horena isagaa ku geliyey, walaashaabaa ku sixirtay. Markan dambena markuu kaa dhaadhiciyey, tillaabo labaad buu kula qaadayoo walaashaa goo. Tillaabadii iyada ahayd buu kaa sii wadayoo markaad la xidhiidho inaad xanuun dareento, asagii baaba ku gujin karaba. Yaa ila shaydaanku bini aadamka soo kuma dhex jiro. Ina shaytaana yajri min ibni aadama majra dam. Ama adoon xanuunsanaynin buu kaa dhaadhicinba, waad ku xanuunsatay. Telefoonkan walaasha aad u dirtay waabaad ku jiratayba. Ama isaga laftiisii baaba laga yaabaa inuu kugu sallidmo si aad qaraabadaada u goyso. Sidaas daraaddeed qaraabadaada xidhiidhi, walaashaana ha goynin, shakina waxa ku dhisin. Haddaad xanuunsantood jiran tahayna isdaawee. Shareecadu waxay kuu fasaxday haddaad jiran tahay oona waswaas ahayn, waswaaska laftiisu daawuu leeyahay. Shareecadu waxay ku leedahay isdaawee, adkaar akhristo, isquraan saar, Ilaahay magangal, xagga aad. Laakiin hadday kaa tusto xanuunkii aad qabtay qaraabadaada gooyo, telefoonka haddina waad ku xanuunsane, waa ka sii daroo dibi dhal waaye, meel xun bay markaa kuusii wadaa. Marka ha yeelin, qaraabadana xidhiidhi, haddaad jiran tahayna isdaawee oo isku daawee muxuu ahaaye asbaabtii shareecadu ay dhigtay ee una sabir haddii muxuu ahay uu xanuunku ku hayo.
Wax Ilaahay keenay tabaaraka wa tacala Ilahay baa qaadi kara, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr wbaarak Allahu fiik. Saa'ilka 23aad waxa uu leeyahay, sheekh, wiil xajiyey haddii uu aabbihii oo geeriyooday ka soo xajiyo, xajkaasi ma ansaxayaa? Sidoo kale awoowo iyo ayeeyo geeriyooday ma laga soo xajin karaa?
Cala asaxiix waa laga soo xajin karaa. Hadduu ruuxu isagoo xajkii ku waajibay uu ka dhintana waa laga xajinaa, sidaa xadiis saxiixa iyo sunankiiyo ku timid, waa laga xajinaya, xoolihiisaa laga xajinayaa, intaan la dhaxlin oon la qaybsanin baa xajka laga bixinaya, waa laga soo xajinaya hadday u baahdaan, haddii xoolo loo baahdo. Haddii uunan xajku ku waajibin oo isagoon xaj ku waajibin uu geeriyoodana, xajka marka cibaado wuxuu noqon karaa dadka dhintay loo sameeyo oo gaadha. Ayadana jamaahiiru ahlilcilmi baa qaba, xadiis nabigaana laga qaadan sal alla alay wasalam. Marka way bannaan tahay, laakiin ruuxa ka xajinaya waa inuu isagu xajkiisii waajibkaa gutay. Haddaadan xajkaagii waajibkaa gudanin oo adiga laguu leeyahay, ya waa in kama xajin kartid ruux kale, marka waa in kaaga hormarisa weeye, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Su-aasha 24aad, saa'ilku waxa uu leeyahay, sheekh, waxay ku dhegan masjid ay joogaan niman suufiye ah. Imaamka iyo mu'adinkuba waxay aaminsan yihiin inaan la aqoon alla meel uu jiro, salaada kadibna waxbay ku dardaraan. Ee sheekh, masjidka iga fog ma ku tukan karaa intaan iska dhaafo kaa ii dhow? Iyagu waxay igu leeyihiin kan ayaa kuu dhow ee kusoo tuko.
Ruuxa aan garanaynin alle meel uu jiro waa ruux wareersan. Caamo iyo culimaba Ilaahay meeluu jiro waa la yaqaanaa, waana meeshuu isku sheegay, soo maa? Qur-aanku ku sheegay, Nebi Maxamed ku sheegay, saxaabadii iyo salafkii ku yaqaaneen. Ruuxa le Ilaahay meeluu iga jiro ma yaqaano waa ruux wareersan. Xataa hadduu wadaad yahay, xataa hadduu faylasuuf yahay, hadduu sheekh yahay, waa nin wareersan waayo. Maxaa yeelay Qur-aanka Kariimka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku sheegay inuu carshigiisa ka sarreeyo, soo maa? Imise aayadood? Aayadaha waxaa ka tiro badan Alle tabaaraka wa tacaala tilmaamaya inuu sarreeyo. Wixii xagga Ilaahay aadayana waxaa loo isticmaalaa kor aadid, wixii Ilaahay ka imaanayana waxaa loo isticmaalaa hoos soo aadid iyo soo degid baa loo isticmaala. Qur-aan iyo sunnaba waa sidaa, ijmaacii salafkiiyo saxaabaduna sidaasuu ahaa. In la wareeroo la yidhaahdo Ilaahay meeluu jiro ma aqaano, waxaa u horreeyey wax yidhaahdaa nin la yidhahda Jacd ibnu Dirham, Jahm ibnu Safwaan nin la yidhahdaa ka qaatay oo markii dambe gaalnimo loo dilay. Waxaa ku ta'ahuray Muctasilada, waxaa ku ta'ahuray Ashaacirada, firaqdan luntay in badanoo ka mid ah kala qaatay, ayagoo in badanoo iyaga ka mid a isleh Ilaahay ka nasaha inuu addoommadiisa dhex joogo. Waxaan u jeedaa Ilaahay jiha ka nasaha, meel buu jiraa ka ilaaliya. Ayaa waxay la galay fikraddu la gashay inay inkiraan caqiidadii Qur-aanku taqriiriyey, axaadiista nebigu taqriirisay, saxaabadii salafka laga soo gaadhay, inay tash ku furaan oo wax kale u arkaan oo shaydaanku suuro kale u tuso. Saas daraaddeed baa culimmada in badanoo salafka ka mida waxay tilmaamayaan ruuxuu yidhaahda Ilaahay kor ma jiro waa gaal bay leeyihin. Nusuus sariixa a'immadii salafka in badan waxaa ka sugan inay yidhahdaan ruuxii Ilaahay kor ma jiro yidhaahda inuu gaal yahay. Masaladaasi marka masale sahlan maaha, masalada adiladeedu cadcaddahay waa fitradaa ku filan. Fitrada haddaan ruuxa fitradiisa la fasaadinin oo Ilaahay siduu u abuuray aan laga bedelin, addoonkaasi wuxuu rumaysan yahay inuu Ilaahay ka koreeyo. Adiga bal u fiirsada carruurta yaryarkee waxba loo akhriyin, haddii la yidhahdo Ilaahay xaggee jiraa, yaa kor bay ku leeyihin. Asaga kaas leh Ilaahay meeluu jiro ma aqaano leh, mawjuud ama mawjuud bilaa makaan waa joogaa, laakiin meeluu jiro lama yaqaan, ama meel walbuu joogaa leh. Marka uu muxuu ahaayey ducaysanayo, sidee buu u ducaystaa? Gacmo xaggee u taagaa? Ya soo saas ma dhaho. Miyaad aragtay mid saa ku hay ama saa ku hay? Wuu iska yeelyeelaya, laakiin qalbigiisu falsafaa ku furantoo qalbigiisa wasakhaysay.
Laakiin qalbigiisu toos wuxuu u aadayaa, kor buu aadayaa, khiyaar ma leh, qalbigiisu markaaba kor buu aadayaa. Waa kaad aragtay xataa Fircoon, waa idinka arkay Fircoon markii Nebi Muuse ficlan wuxuu u sheegay Allaha kownkan abuuray inuu sarreeyo oo kor jiro. Waa ka marka ku dhahaya Haaruunu muxuu ahaa, ibni lii sarxan, ya guri dheer ii dhis, inaan Fircoon yacni Muuse ilaahaysa soo daalacdaan rabaaye, dhulka ii duleeli muu dhaho. Ya gaaladan cawaamta iska dhab wax kale, muslim ilaahay rumaysan oo qur-aan yaqaano oo sunno yaqaano iska badaa, gaaladan cawaamtaa maaragtay ee aan wax u sheegay jirin, habarkii kuuye ah ama masaay ah oo baadiye joogto, haddaad ku tidhaahdo Mungu iko wapi, Mungu iko wapi, haddaad tidhaahdo yuko juu bay ku leeyahay, soo maha? Yuko juu ma ku dhahayso, geed buu ku dhex jiraayo, hoos buu jiraayo, dhinaca buu jiraa, midig buu jiraayo. Waxan marka waa masalo fitra waaye. Fitradu waxa weeye waa wax basharku wadaago oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala qalbigooda uu geliyo ku dhashaan waaye. Marka kadib waa la bedelaa, oo waxaa bedela yacni gurigaa bedela, waalidkaa bedela, bulshadaa bedesha, darsigaa bedela, sheekhaa bedela, soo maa garan. Laakiin waxaa jira ay ku abuuran yihiin aadamuhu oo ah Allaha kownkan abuurtay wuu sarreeyaa. Masaladaasi marka waa masalo loo baahan yahay in sidaas loo taqriiriyo, qur-aanka iyo sunnada iyo hadyigii salafka sidaa loo raaco, sidaana loo sallimo. Wax meelay kaga fayowdahayna ma jiro. Wixii intaa garab marsan waa madaahib wareersan waay. Ninka qabana waa wareersan yahay, waana sii wareeri doonaa. Waana midda keentay a'immadii waaweynaa ee madhabkan maray aakhirkoodii iyagoo wareersan inay ka soo noqdaan. Aawi Fakhruraazi iyo Shahrastaani iyo Ghazaali iyo aawi raggii baabkan falsafada intay galeen masaa-ishan tadqiiqa u galay, oo weliba shaaficiye aha, waxaan u jeedaa ahaa muxuu ashaaciro ah, oo markii dambe markay wareereenoo cimrigooda masaladu wareerisay meel geyn waayeen, aakhiru cimrigoodii soo noqday oo yidhi muxuu ahay caqiidadii qur-aanka iyo sunnadaan usoo noqonnay, amuutu calaa caqiidati alcajaa'is, habraha caqiidadoodaan ku dhimanaya. Oo habar maxay rumaysan tahay? Habar ilaahayna way taqaanaa, kor inuu jirana way taqaanaa, falsafada Ghazaalina ma taqaano, falsafada Ghazaali iyo Shahrastaani iyo ma taqaana iyo Xaramayn, laakiin waxay taqaanaa ilaahay waa jiraa, waana rumaysnahay, waana ka sarreeyaa, kor buu jiraa. Soo maaragta taasaan usoo noqonaynaa, ku geeriyoonaynaa waay. Marka yaan la iswareerinin. Masalada aan usoo noqday, masalada jawaabta aan usoo noqday, intani waa uun ku darid weeye. Masaladu waxa weeye masaajidka kuu dhow ee deriskaaga ah hadday tujinayaan dad caqiidadooda si wax ka yihiin ama bidcooyinka qaar ka mida ku ibtilaysan, waxaa a'immada salafku ay qabaan in ay fadli badan tahay inaad masaajidka intaad isaga tagto ku kaleeto oo ama dad caqiido wanaagsan ama dad sunnada dabaqaya ay tujinayaan inaad aaddo, xataa kaasibaha ka fogaadee. Waa masalada ay ku saleeyaan sidoo kaleeto a'imatuljawrka, madaxda fusaaqda a masaajiday tujinayaan. Mid imaamkeedu uu wanaagsan yahay inaad aaddo kaa fog baa ka fadli badan. Haddaad tidhaahdo salaadu ma ku asaxaysaa gadaashooda, bidcadoodu haddayna mukafiro ahayn, bidcaday galeen haddayna gaalnimo gaadhsiinaynin oyna diinta ka bixin oy daa'iradii xirada ku jiraan, salaadu gadaashooda waa ku asaxaysaa, laakiin waxaa kaaga fadli badan maca alkaraaha. Waa lagu daba tukan karaa maca alkaraaha, oo salaaddii waa ku asaxaysaa maadaama salaadooduba asaxayso, ta ma'muumkuna waa ku daba asaxaysaa. Waxaana laga qaadanayaa a'immada salafku ridwaanullaahi calayhim, Xajaaj ibnu Yuusuf iyo mubtadica fara badan oo jirtay iyo wax saasoo kale oo la yimid afkaar xun la yimid, way ku daba tukan. A'imatuljawrka waa lagu daba tukan, salaaddu waa asaxaysaa maadaama salaadooduba asaxayso. Laakiin maxaa fadli badan haddaad heli karto meel dhaanta waad ka tegi, waad aadi, halkaa dhaantaad ku tukan. Wallahu aclam.